Maalintaas Wosol wuxuu la kulmay saaxiibadiisii hore ee xabsiga. Song Heo ma iman karin. Wanjun weli wuu murugsanaa, laakiin dabeecadda wanaagsan ee Wosol ayaa yara dejisay. Sanyong iyo Wosol way murmeen. Wosol badanaa pizza ayuu ka cuni jiray dukaanka Sanyong isagoon bixin. Intii muranku socday, Sanyong wuxuu sheegay in walaasha Wosol ay aad u qurux badan tahay. Kadib labadooduba waxay weydiiyeen, yaa ka qurux badan? Wosol wuxuu si dhexdhexaad ah u yidhi, labadiinuba si gaar ah ayaad u qurux badan tihiin. Isla markaas Wosol madax xanuun ayuu dareemay. Waxaa yimid saaxiibtiis carruurnimo Jihi, oo sidoo kale ahayd macalinkiisii. Waxay hal mar wada cabtay cabitaankeedii. Afarta saaxiib waxay wada qaateen daqiiqad farxad leh, way qosleen. Sanyong wuxuu arkay Wosol oo Jihee si jacayl leh u eegaya. Si lama filaan ah Wanyong ayaa bannaanka gaarigiisa ku joojiyey. Wuxuu ka soo degay isagoo xanaaqsan, waddada ka tallaabay, wuxuuna galay dukaanka pizza ee Sanyong. Isagoo si toos ah u eegaya Wosol ayuu yidhi, ila dagaalan. Kadib sheekadu waxay u noqotay 3 saacadood ka hor. Wanyong wuxuu amray in Sangwo, saaxiibtiis iyo maamulihiisa lagu keeno gaari weyn. Markuu yimid, saddexduba waxay jilbaha dhulka ku hayeen, cabsi iyo dhaawac ayaa ka muuqday. Sangwo wuu gariirayey. Wanyong wuxuu weydiiyey, waxaan maqlay inaad dagaalka uga carartay dhaawac dartii. Yaa sababay? Sangwo wuxuu yidhi, nadiifiye. Wanyong wuu xanaaqay, nadiifiye ma aha dagaalyahan. Wuxuu si qabow u yidhi, dagaalku wuu dhici doonaa caawa. Kadib wuxuu weydiiyey, haddii aad noloshaada qof ku aamini lahayd, yaad dooran lahayd? Sangwo wuxuu tilmaamay maamulihiisa. Laakiin ugu dambayn dhammaantood waxaa lagu tuuray badda. Markii dambe waxaa la ogaaday in qofkii dhaawacay Sangwo uu ahaa isla nadiifiyihii dhaawacay isha Seochan. Wanyong wuxuu sidoo kale ogaaday in Seochan uu ku guuldaraystay argoosi. Seochan wuxuu u tegay Wanyong isagoo leh, ii oggolow inaan la dagaalamo. Dhanka kale, Jihe waxay ka soo laabanaysay shaqo. Waxaa si lama filaan ah loo afduubay iyadoo lagu qasbay fan ku qoran isbitaal maskaxeed. Gudaha, haweenaydii waxay iska saartay uur been abuur ah, waxayna amartay in Jihe la xiro. Jihe waxay isku dayday inay iska difaacdo oo mid ka mid ah ragga ayay wejiga kaga dhufatay dabdamis, laakiin dib ayaa loogu celiyey gudaha. Markuu tababarka ka soo baxay, Wosol wuxuu arkay Wanjun iyo Sanyong. Wax yar kadib wuxuu helay video call Jihe ah, laakiin halkii sawir cad wuxuu maqlay qaylo iyo halgan. Isla markiiba wuxuu garwaaqsaday in Wanyong ka dambeeyo afduubka. Wuxuu bilaabay inuu ordo, laakiin Wanjun ayaa joojiyey, keligaa ha tegin, waa dabin. Sanyong booliiska ayuu wacay, laakiin waxay u baahdeen macluumaad dheeraad ah. Wax yar kadib fariin ayaa soo gaartay Wosol, waxayna dhammaantood galeen gaari si ay u raadiyaan Jihe. Dhawaaqa taleefan hoose ayaa ka soo yeeray gudaha dhisme la dayacay. Isagoon ka fikirin ayuu u orday. Gudaha, laba nin oo xoog leh ayaa Jihe haystay. Midkood wuxuu ahaa isla ninkii uu hore ugu dhuftay gudaha fanka. Markuu ninku hore u soo dhaqaaqay si uu uga aarguto, Wosol si degdeg ah ayuu u galay. Wuxuu labadoodaba ku garaacay feer iyo laad xooggan oo uu suuxiyey. Si degdeg ah ayuu u furay xadhigii Jihe, laakiin Jihe si degdeg ah ayay ugu sheegtay inuu cararo. Ma fahmin sababta. Isla markiiba tuugo badan oo ulo iyo biro sita ayaa gudaha ku soo yaacay. Haweenaydii uur beenta wadatay ayaa iyaduna gadaal ka soo gashay. Waxay ku jireen dabin. Iyagoo qoslaya waxay wacday Wenyang oo tidhi, Wosol gacanta ayaan ku haynaa. Saddexda kale halkan ayay joogaan. Labada kale maqan. Wenyang si deggan ayuu ugu jawaabay, saddexdeena ayaa idinku filan. Wosol iyo saaxiibadiis indhaha ayaa laga xiray oo fan ayaa lagu tuuray. Sanyong iyo Sanghab way arkeen oo raaceen, laakiin fanka wuu baxsaday. Gudaha fanka waxaa si isdaba joog ah loogu garaacay koronto ilaa ay suuxeen. Markuu Wosol soo toosay, wuxuu isku arkay kursi lagu xidhay. Wenyang ayaa hortiisa taagnaa. Saaxiibadayda xaggee ayay joogaan, ayuu Wosol si xanaaq leh u weydiiyey. Wenyang wuu iska indha tiray su'aasha, wuxuuna si deggan u yidhi, ma fiican tahay, isagoo iska dhigaya inuu una xarisan. Wosol wuu xanaaqay. Naftayda dan kama lihi. Ii sheeg meesha ay saaxiibaday joogaan. Wenyang mindi ayuu qoorta kaga qabtay, ma taqaanaa sida carruur loogu beddelo askar meelaha qaar, ayuu yidhi, indhaha ayaa laga xiraa, qori ayaa la siiyaa, kadibna waxaa lagu amraa inay toogtaan qof. Wuxuu u tilmaamay laba qof oo gadaashiisa ku xiran. Hadda ka fikir inaad tahay ilmahaas. Dooro mid ka dhimanaya. Midkood ayaa dhimanaya, kan kalena wuu noolaanayaa. Ama haddii ay kugu adkaato, dooro midka aad rabto inaad badbaadiso. Wosol wuu baryey. Shaqo kuma laha dagaalkan, ayuu yidhi. Fadlan sii daaya. Wuxuu sii waday baryo iyo raaligelin. Wenyang wuu xanaaqay, waxaad burburinaysaa madadaaladaydii. Isla markaas telefoonkiisa ayaa soo dhacay. Wuxuu Wosol ku wareejiyey haweenaydii jaakadda jaalaha ahayd. Haddii uu wax sameeyo, labadoodaba dil, ayuu ku amray ka hor inta uusan bixin. Haweenaydii waxay ku jeesjeesatay Wosol, waxayna amartay in la duubo. Waxay siisay 0 ilbiriqsi si uu u doorto. Wosol si xanuun leh ayuu isku dayay inuu xadhigga jebiyo, laakiin wuu kari waayey. Jihe waxay ku qaylisay, haddii aadan dooran, labadeenaba waan dhimanaynaa. Wakhtigu markuu dhammaaday, haweenaydii si qabow ayay mindi ugu dhufatay Wanjun caloosha. Xusuusnow xilligan, ayay tidhi. Laakiin jugtii koowaad waxay si lama filaan ah u jebisay xadhiggiisii. Wuxuu si degdeg ah u qabtay mindidii oo hoos u dhigay haweenaydii.
Saaxiibkeed ayaa weeraray, laakiin Wanjun si fudud ayuu uga adkaaday. Haweenaydii waxay isku dayday mar kale, laakiin hal feer ayuu ku suuxiyey. Wuxuu si degdeg ah u furay Jihe iyo Wosol. "Mindi yar ma i joojin ma karto," ayuu si deggan u yidhi. Saddexdii waxay dhex ordeen dhismaha sida. Way ka fogaadeen waardiyaasha. Haweenaydii dhar jaalaha ahayd markay soo toostay ayay qaylisay, "Haddii aydan soo laaban, midkiinna ma noolaanayo." Tuugo ayaa hareereeyey. Wosol iyo Wanjun si adag ayay u dagaalameen, laakiin waa laga tiro badnaa oo way daaleen. Wanjun dhowr jeer ayaa caloosha laga mindiyeeyey. Wosol ayaa laga qabtay oo la ceejiyey. Xilliga saxda ah, Jihe ayaa soo dhex gashay oo caawisay. Laakiin baxsigu weli wuu adkaa. Tuugo kale ayaa yimid. Wanjun oo dhaawacan ayaa yidhi, "Wosol, Jihe la baxso. Anigu waan haynayaa." Wuxuu qaatay bir oo diyaar u noqday dagaalkii ugu dambeeyey. Wosol iyo Jihe waxay u ordeen qolka hoose, laakiin halkaasna cadow kale ayaa sugayey. Isla markaas San Yong iyo Sang Hab ayaa yimid oo si degdeg ah u garaacay. Wosol wuxuu dib ugu noqday Wanjun, wuxuu arkay in Wanjun keligiis ka adkaaday dhammaan cadowgii. "Waad soo daahdeen," ayuu si daciif ah u qoslay. "Laakiin weli xoog ayaan haystay." Waxay dhammaantood galeen vanka oo ka baxeen goobtii. Markaas ayay ogaadeen in Wanjun aad u dhaawacan yahay, dhiig badan ayaa ka baxay. Wuxuu soo saaray buug uu ku qoran yahay 31 qof oo uu rabay inuu raaligeliyo. "Hubi in dhammaantood raaligelintaydu gaarto," ayuu yidhi isagoo gariiraya. "Waan ka xumahay, Wosol. Ma rabin inaan sidan u dhinto." Wuxuu ku neefsaday kii ugu dambeeyey gacmaha Wosol. Wosol wuxuu hor istaagay sawirka Wanjun isagoo is eedaynaya. Isla markiiba gabadh ayaa timid oo dharbaaxday. "Adiga ayaa Wosol ah," ayay tiri iyadoo ooyeysa. "Halkee ayaad joogtay markii walaalkay dhimanayay?" Waxay ahayd walaashiis Yanjin. Wosol wuxuu jilba joogsaday oo cafis weydiistay. Qofna uma baahnayn inuu eedeeyo, isaguba hore ayuu isu eedaynayay. Yanjin waxay ooyeysay hortiisa sawirka walaalkeed. Sanyong ayaa ku qayliyey, "Ma aha khaladkaaga." Laakiin culayskii dembiga wuu sii saarnaa Wosol. Yanjin ayaa si hoose u tiri, "Adiga ayaa ka dhigay inuu dareemo inuu yahay qof." Markii ugu horraysay, Yanjin waxay bilowday inay fahanto xiriirka ka dhexeeya Wosol iyo walaalkeed. 2439. Jihe waxay la sheekaysanaysay hooyadeed markii ay si lama filaan ah ugu dhacday nin leh nabar weyn oo wejiga kaga yaal. Way ka shakisay waxayna go'aansatay inay raacdo. Ninka wuxuu la kulmay baarayaal gacanta ku haya kiiska Wanjun. Wuxuu u hanjabay oo ku qasbay inuu la xiriiro qof u dhow Wanjun. Waxay qorsheeyeen inay eedda qof kale dusha ka saaraan si lacag loo helo. Jihe islamarkiiba waxay u sheegtay Sanyong iyo Sanghab. Waxay caddaatay in xitaa booliisku ku lug leeyahay musuqmaasuqa Wanjun. Islamarkaas, ubax tacsi ah ayaa ka yimid Wanyang oo wata fariin murugo leh. Sanyong aad buu u xanaaqay oo wuu burburiyey. "Booliiska iska ilow. Hadda wixii ka dambeeya annagaa arrinta gacanta ku hayna." Wuxuu go'aansaday inuu islamarkiiba u tago Wanjun, laakiin Sanghab ayaa joojiyey. Murankoodu wuu sii xoogaystay ilaa Jihe ay ku qaylisay inay isdejiyaan. Wosol wuxuu furay buugga Wanjun oo eegay boggii ugu dambeeyey. Waxaana ku qornaa, "Saaxiibkayga xooggan ee la isku halayn karo, Wosol. Aan noqono saaxiibo nolosha oo dhan." Roob ayaa bilaabmay inuu doo sida cirka oo kale oo murugaysan. Wosol wuxuu adkeeyey gacantiisa wuxuuna si hoose u yidhi, "Nabadgelyo, saaxiibkay." Hadda wuxuu diyaar u ahaa argoosi, laakiin markan qorshe ayuu watay. Si lama filaan ah, Yanjin waxay muujisay rabitaan ah inay ku biirto. Si ay isu caddayso, waa inay imtixaan gudubtaa. Waxay keligeed ka adkaatay saddexdii nin iyada oo aan dhib badan la kulmin. Awooddeeda ayaa qof walba ka yaabisay. Kadib waxay fiirisay sawirka Wanjun, wejiyadoodu waxay noqdeen kuwa adag oo go'aan leh. Waxay ku dhaarteen, wax kasta ha dhaceen, ma istaagi doono. Hadafkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa inay helaan caddayn. Jihe waxay xasuusatay in haweenaydii dhar jaalaha ahayd ay duubaysay wax walba. Waa inay jirto muuqaal qarsoon oo meel yaalo. Yanjin waxay soo jeedisay inay isu ekaysiinayaan shaqaale delivery ah si ay u galaan xarunta Wanyang. Sanyong wuxuu diyaariyey xirmo lagu rakibay kaamirooyin qarsoon oo loo diray qolka baahinta. Ammaanku wuu adkaa, sidaas darteed waxay ku xireen kaarka booqashada ee Wanyang oo uu hore u siiyey Wosol. Ilaalada waxay u maleeyeen in ay tahay delivery waxayna si fudud u gudbiyeen. Kooxdu waxay si toos ah ula socdeen kamirada waxayna barteen dhismaha. Kaamiradii waxay gaartay qolka baahinta, halkaas oo farsamo yaqaan uu maamulayay live streamka. Wuxuu dareemay shaki, laakiin kuma dhicin inuu furo. Markii ay xaqiijiyeen meesha, qorshihii wuu dhaqaaqay. Sanyong wuxuu si ula kac ah ugu dhuftay van gudaha dhismaha si uu mashquul u abuuro. Qarax yar oo microwave ah ayaa ka dhex dhacay gudaha, alarmna wuu kacay. Howlgalku wuu guulaystay, kooxdii way dhex galeen dhismaha. Waxay isu qaybiyeen laba koox, Wosol oo la jira Sang Hab iyo Sanyong oo la jira Yanjin. Koox kastaa waxay qabatay shaqo gaar ah. Cadowgu wuu badnaa, laakiin way iska caabiyeen. Wosol wuxuu gaaray qolka baahinta wuxuuna khasbay farsamayaqaankii inuu furo fileska. Laakiin folderkii maalintaas wuu madhnaa. Isagoon ogayn, Wosol wuxuu eegayay kaamirada si deggan, wax walba waxay u socdeen sidii Wanyang qorsheeyey. Wuxuu diray haweenaydii jaalaha ahayd si ay u hubiso xaaladda. Markii Wosol soo laabtay, inta badan ilaalada waa la jebiyey. Wuxuu daawaday footage-kii dilka Wanjun xilliga ay haweenaydu mindida ku dhufatay. Xanaaq ayaa kooxda wada qabsaday.
Haweenaydii jaalaha ahayd ayaa timid oo ku jeesjeestay, "Ma jeceshahay inaad kamirada ku jirto?" Waxay u tilmaamtay elefeetarka. Wosol si toos ah ayuu u galay, isagoo fahmay dabinka. Kadib, Yanjin waxay aqoonsatay haweenaydii dishay walaalkeed, waxayna si xanaaq leh u jebisay sankeeda. Dagaal culus ayaa ka bilowday gudaha. Ugu dambayn, Wosol iyo Wanyang waxay ishor istaageen. Wanyang wuxuu siiyey laba doorasho: inuu qaato usbiga caddaynta ama inuu aargoosto. Wosol wuxuu gacanta u fidiyey usbiga, laakiin Wanyang si fudud uma oggolaan doono inaad qaadato, ayuu ku jeesjeesay. Qoys mise saaxiibo? Kee baa ka muhiimsan? Maxaad sidan u samaynaysaa, ayuu Wosol weydiiyey. Sababtoo ah waa madadaalo, ayuu Wanyang qosol ku jawaabay. Wosol wuu weeraray, laakiin Wanyang aad buu uga xirfad badnaa. Bilowgii wuu ku ciyaarayay Wosol, laakiin si tartiib ah weeraradiisu waxay noqdeen kuwo dilaa ah ka ah hoosta. Dagaalku wuu sii xumaaday. Haweenaydii waxay Yanjin ku dhufatay mindi wejiga. Cadho darteed, Yanjin ayaa qabatay oo madaxeeda dhulka ugu garaacday si isdaba joog ah. Kadibna waxay ku dhammaysay feer xooggan oo ay ku suuxisay. Meel kale, laba dagaalyahan oo waaweyn ayaa si xun u dagaalamayay. Ninkii nabarada lahaa wuxuu jebiyey lugta Wanyang. Dusha sare, Wanyang wuxuu sii waday inuu Wosol ka adkaado, isagoo ku jeesjeesaya islamarkaana dib u ciyaaraya muuqaalka isagoo khamri cabaya. Wosol wuxuu bilaabay inuu rajo beelo, laakiin wuxuu xusuustay hadalkii Wanjun: "Tani waa waxa keliya ee aad haysato." Ruuxiisii ayaa dib u soo noolaaday. Wuxuu dhulka ku dhuftay Wanyang, wuxuuna ku qaaday weerar feero isdaba joog ah. Wuxuu isku dayey inuu jebiyo lugtiisa, laakiin waa laga joojiyey. Wanyang ayaa mar kale weeraray, laakiin Wosol wuxuu ku tuuray derbiga galaaska. Yanjin waxay gaartay dabaqa sare iyadoo Sanyong uu wajahayo ninkii nabarada lahaa, laakiin aad buu u xoog badnaa. Wuxuu jebiyey gacanta Yanjin. Sanyong wuxuu ku qabtay chokehold, taasoo siisay Yanjin fursad ay ku dhammayso. Sanghab muusig sidoo kale wuxuu suuxiyey Canon. Inkasta oo ay dhaawacmeen, saddexdii saaxiib way guulaysteen. Kor, Wanyang iyo Wosol labaduba way daaleen, laakiin midkoodna ma rabin inuu isdhiibo. Wosol wuxuu qabtay gacanta Wanyang oo jebiyey. Wanyang wuxuu u qayliyey sida xayawaan oo kale, wuxuuna isku dayey inuu daaqadda ka tuuro Wosol. Wosol wuxuu qabtay geesta dhismaha halka Wanyang uu meel halis kaga laalaaday dhismaha. Dhammaan xooggiisa ayuu ugu soo jiiday gudaha. "Waa dhammaatay aniga," ayuu Wanyang si daciif ah u yidhi. Wosol wuxuu u yimid argosi, laakiin ma uusan noqon dilaa. "Waxaad ka shalayn doontaa inaad i badbaadisay," ayuu Wanyang hoos u yidhi. "Anigu sidaada ma ihi," ayuu Wosol si qabow u jawaabay, wuxuuna ka dhaqaaqay. Wanyang wuxuu ku dhawaaqay, "Waan guuldaraystay." Wax yar kadib waa la xiray, waxaana loo qabtay ka qayb qaadashadii sharci darrada ahayd iyo dhimashadii Wojun. Wuxuu mid mid uga raaligeliyey dadka. Qaar way cafiyeen, qaarna maya. Ugu dambayn wuxuu qirtay, "Waxaan cafiyey Wojun." Wuxuu si hoose u yidhi, "Hore ayaan u cafiyey." Wuxuu ka tegay nacaybkiisii. Saaxiibadiis ayaa yimid iyagoo dhoola cadaynaya. Wax walba waa dhammaadeen. Wosol wuxuu booqday Duhan xabsiga. "Hadda waan fahmay waxa aan rabo," ayuu yidhi. "Mar kasta oo aan feer tuuro waan noolahay. Waxaan jeclahay dagaalka. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u dagaalamayaa naftayda, ma aha inaan keliya badbaado. Waxaan rabaa inaan noqdo dagaalyahan sidaada oo kale, maalinna waan kula dagaalami doonaa." Duhan wuu dhoola caddeeyey. Wakhti kadib, tartanka Rokie MMA ee adduunka ayaa la shaaciyey. Wosol iyo saaxiibadiis waxay ku riyoonayeen inay ka qayb galaan sida Wojun oo kale. Wuxuu yidhi, "Inkasta oo aan ogahay in aanan si fudud loo cafin doonin, haddana waan raaligelin doonaa. Nolosha wax walba ma wada heli karno, laakiin waa inaan isku daynaa. Mar dambe uma dagaalamayo inaan keliya noolaado, waxaan u dagaalamayaa inaan si dhab ah u noolaado." Ugu dambayn, Wosol wuxuu fadhiyey sariirta hoose ee xabsiga isagoo derbiga eegaya. Qolkaas wuxuu hore u lahaa Duhan. Hadda i boqorkii xabsiga wuxuu noqday maxbuus caadi ah. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo channelkeena Koobe Films, islamarkaana aad daarato calaamadda gambaleelka. Waxaana isku arki doonaa muuqaalka xiga hadduu Alleh ka raali noqdo. Mahadsanidiin daawadayaasha sharafta leh.